Waxaan u imanaynaa marka haddaan garanay aslu shubha meesha ay ka soo bilaamatay, waxaan sheegaynaa waddankanaan degannahay ee qarbiga imse shubha taalla. Anigu markaan ururiyey waxaa taalla 7 nooc. Hagee yaallaan? Waxay yaallaan warbaahinta, waxay yaallaan buugaanta, waxay yaallaan jaamicadaha, waxay yaallaan meel wal ood la kulantid shubahaad khayra caadiya. Toddobada inigu akhrinayaa, kadibna sidaan uga hortagnaa baan soo koobayaa. Number one, shubhadda ugu weyni waa maxay? Adduunkan maanta jira ee intaa leeg wuxuu ka yimiday cidla cad, wuu iska yimid sudfatan, maalin buu yimid, lama abuurin lamana uumin, wax ka dambeeyana ma jiro. Waxaa lagu dhigtaa adduunka jaamicadahoo dhan. Weliba waxa ugu daran tahay ilmaha yar marka uu 12 ka soo baxo jaamicadda sanad koowaad yahay, culuumta la dhigto waa labo: waa culuumta maadiga oo sayniska loo yaqaano iyo culuumta insaaniga ah, bulshada iyo taariikhda, labadaba waa lagu dhigaa. Waxaa loo dhigaa ubadka si cilmiya Ilaahay ma jiro, adduunkuna uu iska yimid. Waa shubhad weeyaan weyn. Shubhadda labaad ee qarbiga taalla waxa weeye aslulxayaat, aslulinsaan, qofku halkuu ka yimid, insaanku halkuu ka yimid, waa shubhad kale. Waxay isku waafaqsan yihiin culummada biyolojiga maanta dhiga, culummada taariikhda dhiga ee qarbigu, iyagoon weli ka toobadkeenin fikraddii Darwin, qofku xayawaan buu ka yimid. Bal waxaa laysku dayaa in la islaamiyeeyo iminka. Waxaa jira culummo islaama oo rumaysan in laga yimidda daanyeer. Culummo islaamana way sheeganayaan. Waxaa ka mid a caalim weyn oo Masriya oo dhintay mar dhaweyto, wuxuu leeyahay aabbaheen Aadan waxaa ka horreeyey daanyeer. Aadan wuxuu ka yimid daanyeer. Kitaab buu ka qoray, wuxuu u bixiyey Abuna Aadam amba Abi Aadam. Waa sheekh weyn ah oo Ashari ah oo caalim ah. Marka maxaan ku idhi, arrintii waxay soo gashay maskaxda muslimiinta. Waxaa la keenay fikrad dhahaysa altatawuriyuun iyo altatwiiriyuun. Evolution baa jira isagu iswada iyo evolution baa jira Ilaahay wado. Waxay leeyihiin kuwa ku qancay fikradda in laga yimiday xayawaan, Ilaahay baa wada. Laakiin gaalada kale waxay leeyihiin way iska socotaa un, waa tatawur, waa evolution iska dhaca un. Marka baashu caadi maaha, culummadu ee madaxa ka jirdhay oo ku qancay qaarkood. Okay, ta labaad weeye, aad bay u faafsan tahay. Shubhadda saddexaadi waa maxay? Waxa weeyaan waxay leeyihiin diintu isma beddesho, addiinu haabit waalxayaatu mutagayira, kayfa yaxkumu diinun haabitun xayaatan mutagayiratan? Waxay leeyihiin diintu waa saabit, way istaagtay, mar bay soo degtay, noloshuna way socotaa. Siday u xakumi diin istaagtay 1400 sano ka hor nolol socota? Marka shubhaddaana waxa weeyaan waxaa ku qanacsan dhallinyaro aad u fara badan. Waa ta saddexaad weeye. Arrinta afaraad waxa weeye, shubhadda afaraad, waxay leeyihiin qur'aaniyiin baa jiro. Waxay leeyihiin xadiiska nebigu waa sheeko. Bukhaari wuxuu inoo qoray sheekooyin buu inoo soo ururiyey, Muslimna sheekooyin buu inoo ururiyey, sunankuna waa sheekooyin. Marka waa shubhad xataa hable xijaaban iyo inama tukada ay aaminsan yihiin, magacoogana waxaa la dhahaa alqur'aaniyuun. Qur'aanunaan qaadanayna, xadiis ma rabno. Xadiisku waa maxay? Waa hadal, waa sheeko. Markaa saasay aaminsan yihiin. Waa ta afaraad weeye. Shubhada shanaad ee qarbiga xoogga u socota waxa weeye, oo iyaduna bilaa xadka ah, waxa weeye islaamku wuxuu keenay waxa dhahda xuduud. Qofkii dhinta qasaas, qofkii qof dila waa la dili, qofkii sinaysta waa la jeedalayni, qofkii wax adag gacanta laga goyni. Waxay qorayaan ay leeyihiin waa ciqaab adag oo khayra insaaniya, bini aadamnimo male qofka in la dilo. Maraykankaba waxaa jira wilaayaad badan oo qofka la dilo. Waxay isku haystaan uun ma kooraan baan ku dilnaa koronto, mise qoortaan ka goynaa, mise kiniin baan siinaa.
Laakiin qofkii qof dila in la dilo way isku waafaq, bal isagoo dembi dilisa gelin baa la dilaa. Laakiin halkan waxaa jira taas, waxaase la faafiyaa oo mustashriqiin badan, orientalismiga culummada ka shaqaysay, waxay faafiyaan xuduuddu way adag tahay, islaamku waa diin barbari ah, waa xayawaan, waa diin adag. Waa arrinta shanaad wey. Arrinta lixaad ee ay faafiyaan oo shubhad noqotay waxa weeye waa dumarka iyo diinta. Waxaa la faafiyaa dumarka shan meelood baa laga dulmay. Horta kow, madaxtinimadii baa loo diiday. Maraykan bay madaxtinimo u sharaxan tahay, Jarmalay soo xakuntay, Ingiriishkay xakuntay, waddanka la dhahdo Hindiyay xakuntay, Bakistan bay xakuntay, Turkiyay xakuntay, Andonesiyay xakuntay. Laakiin Qur'aanka iyo xadiiska waxaa laga fahmay inay naagtu ama gabadhu ayna noqon karin madax. Number one. Number two, dhar buu huwiyey islaamku, dhar intuu soo xambaaray buu huwiyey, markaasay culays noqotay, markaas bay fitamiin deegii weyday, adceeddii bay weyday, mashaakilaa haysta bay idhahdeen. Markaasi waxay sidataa maro weyn. Arrin saddexaad waxay yidhaahdeen dhaxalkeygii buu bar ka dhigay, iyadoo bini aadam buuxdo ah oo ninka la mid ah oo la dhiganaysa iskuulkii oo kaga horraysa buu aabbaheed dhiman, nusaa la siin, ninkiina loo labalaabi. Waa shubhad kale. Tu afaraad bay keeneen, haddii la dilo magteedii baa badha. Haddii wax disho ama la dilo, ninkiina magtiisu waa 100, iyadna waa 50. Bal dulmiga daawaa lagu leeyahay. Mid waardiye ah, waardiye annagu gaardiyaan baa dhahnaaye, iyo gabadh brofeseerada way kala sarreeyaan. Gaardiyaagu waardiye wuxuu qaadanayaa 100, gabadhaa brofeseeradaana maxay qaadanaysaa? 50-aa laga dhigay dhaxalkeedi, laga dhigay maaragtay magteedii. Arrinta shanaad ee ugu dambayso dumarka shubhadda lagu akhriyo ee laga dhaadhico, marag bay galaysaa. Markay marag loo yeedho, ninku waa keligii, iyaduna ninka waxay u dhigataa labo. Waa naaqisaatu caqlin wa diin bay yidhahdeen. Caqligooguna waa nus, diintooduna waa nus. Dumarku waa wax badha. Arrintaasaa waa shubhadda lixaad weeye. Ta toddobaad ee ugu dambayso oo aad baryahan loo faafiya waxa weeye islaamku waa diin argagixiso, waa diin dadka laysa. Muslim haddaad aragtid khamiisita, indhahaaga ku eeg, uu qarxayaa, uu qarxayaa. Markuu qarxaya umaan la garanayne, laakiin uu qarxayaa. Gabadh xijaaban oo socota haddaad aragtid soo gasho suuqa, waa inaad ka durugtid, ma isqarxinaysaa lama garanayo. Marka waxaa la isku xidhay alislaam waalcunf, islaamka iyo qaraxa iyo argagaxa la isku xidhay. Way badan yihiine toddobadaa baan ku soo koobaynaa.